Muuqaalada Awa Binho ee uu ku muujinayo safarkiisa maalinlaha ah ee uu ku mara 40 kilomitir oo doon iyo bas ah si uu u gaadho goob jimicsi afar jeer toddobaadkii ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada Brazil. Marka hore wuxuu ku tababaran jiray guriga isagoo isticmaalaya dhalooyin biyo ah, balse wuxuu go'aansaday inuu raadsado goob jimicsi oo weyn.
Waxaan bilaabay jimicsiga sababtoo ah aad baan caato u ahaa. Runtii aad baan caato u ahaa. Markaas ayaan idhi, ma doonayo inaan sidan sii ahaado. Waxaan bilaabi doonaa inaan tago jimicsiga. Hadda wax badan ayaan cunaa, jimicsi ayaan sameeyaa, haddana weli caato ayaan ahay. Anigoo ku noolaa agagaarka webi ku yaalla Amazon, ma ahayn mid sahlan in la helo jimicsi dhow.
Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu ku nool yahay webiga Amazon, gaaritaanka goobta jimicsigu ma aha mid sahlan. Marka hore wuxuu 30 daqiiqo ku qaataa safar doon ah si uu u gaadho magaalada ugu dhow ee loo yaqaana Alter do Chão. Kadibna wuxuu 10 daqiiqo u lugeeyaa istaanka baska ka hor inta uusan raacin bas kale oo qaata ku dhowaad hal saac si uu u gaadho degmada Santarem.
In ka badan 40 kilomitir ayaan u safraa si aan u jimicsado. Adigana jimicsigu wuu kuugu dhow yahay, haddana ma tegtid. Xishood darnida.